Ma fahmaysaa? Marka macnihii dadaa liis ku jira, dowladdan ma ogola hadal, dowladdan wadaniyad ma ogola. Waxaad mooddaa in qandaraas lagula soo galay Soomaaliya dadka degan in la tirtiro, waddankan duul kale ayaa loo dhiibayaa in la yidhi baad mooddaa. Qaabka ay wax ku socdaan markaa fiirisi, duul kale in dalkan loo soo wado. Waxaa jira marka dad siyaasiyiin ah oo dalkan sida lala rabo og, haddana ummadda aan runta u sheegaynin oo aamusan baa jira. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah, Cabdiweli Cali Gaas baa ka mid ah. Xaqiiqada way og yihiin, argagixisada dadka soo taageeray way og yihiin, dalkan sida lala rabo way og yihiin. Midii labaan kuu soo qaaday, laakiin wabada dadka wax og. Doctor Abiib waxbuu ogaa in la dilaaba macnihii loo qorsheeyey, dhowr iyo toban jeeraa shirqool loo dhigay. Markii dambe baarlamaanka in laga saaro xubinnimada baarlamaanka ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka isugu tageen, iyo wixii ma arkaysa waqooyi ka yimaaday oo dhan isku dhinac bay mareen. Marka dalkan sida lala raba annagu ma garanayno, laakiin annagu markaan qiyaasno warbixinnada aan hayno, dalkan duul aan Soomaali ahayna lala rabaa. Annagana isma ogolin, laakiin duul aan Daaroodna ahayn, Hawiyena ahayn, Dirna ahayn, Digil aw Miriflena ahayn, danwadaagna aan ahayn ayaa lala doonaya dalkan Soomaaliya la leeyahay, xeebtan dheer leh ee quruxda badan. Believe or not, rumaysta ama rumaysanina, lalama raba dadkan hadda jooga Soomaaliya. Marka caqliga hadduu korana wuu shaqeeyey, hadduusan shaqaynna waa kaa. Ama Nuur Faray geeridiisii qof walba way taabatay maanta, waxay taabatay ma arkayse Soomaalida waddaniga oo dhan. Waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, waa nin ma arkayse hadda Hawiye maan Abgaal maan may, laakiin yacni way taabatay qof kasta oo Waddani ah, Soomaali ah. Maxay u taabatay? Cadaaladda uu ku shaqaynayo bes, qarannimaa ku jirtay. Meesha uu jooga meeshiisa ma ahayn, dalku federaal uu ahaa, ha yeeshee laakiin macnihii qaabkuu u shaqaynayay qarannimo iyo waddaniyad baa ku jirta. Dadka yaan la dhibaataynin, yaan la baabi'inin, dalka iyo dadka ha loo adeego, sidaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen telefoon deg deg ah ayaa lagu dhuftay saaka. Waxaa wacay beesha caalamka. Annaga faranjigaan aad u dhegaysanaa, annaga war iskama maqalno. Haddaan Soomaali nahay maba is dhegaysan karnaba, maanaha ii taline, maanaha saasa ha saasaan ku jirnaa, ma og tahay dhibaana haysta. Lafta Gareen in loo yeeray yaa ka dambeeyey? Lafta Gareen hadduu og yahay hadduusan ogeyn, anaa hadda u sheegayo. James Swan oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dambeeyey in loo yeero Lafta Gareen deg deg maanta. Codsiga waxaa iska lahaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe, iyagaa wactamay. Waxay la hadleen beesha caalamka, waxay ku dhaheen ma arkayse macnihi waxaan rabnaa Lafta Gareen in laba la kala dooransiiyo. Muhiim waaye ciyaarta hadda socotaa, dalkan in Xasan laga qabto muhiim buu u yahay, gogashaan inay guulaysatana muhiim buu u yahay. Maxaan qabannaa waay beesha caalamka? Ilaan Axmed Madoobe iyo Deni gogashii inay imaadaana la rabaa. Macnihii Lafta Gareen inuu doorasho aado oo deg deg ah, oo isagu mandate samaysto, doorasho dadban inuu aado, iyo in waajib gudashada Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wadar ogolka lagula soo celinayo inuu qayb ka noqdo, labadaasi mid inuu caddeeyo ka keena. Annaga gogoshii waa imaanaynaa, sidaasay dheheen. James Swan iyo beesha caalamka oo iswata, telefoon dhag Lafta Gareen. Lafta Gareen miya ahaa? Sken Xalane, xafiiska Qaramada Midoobay iska soo xaadiri hadda deg deg. Shalay qadamuuta imow. Lafta Gareen wuxuu iskeenay meeshii nalooga talinayay. Annaga cirkaa nalooga taliyaa kor, laakiin markaan macnihii Ilaahay aamini weynay, annaga is aamini weynay oo isdiidnay, ma arkaysa ninaan xaarka iska dhaqinaan na xukumaayo, waa ku khasbannahay annagoo isdijoonno elo qiblo ah, ismaqli weynay, nasiib darro waaya. Abdicasiis Lafta Gareen Waxaa lagu yidhi laba mid laftow ayaan kaa rabnaa haddaan nahay beesha caalamka. Waa maxay? In doorasho hadda aa geshid oo aadid hadda now, iyo in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogolka lagu soo celinaayo in aad macnihii ka safatid oo aad la safatid Soomaali weyn. Meeshaasi waxaad aragtaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay kulmaayeen in Lafta Gareen la shukaansanayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in dowlad goboleedyada uu ku garaaco Lafta Gareen. Maxaa yeele haddii Lafta Gareen aan joogin meesha, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan hal beel bay noqonayaan. Saddex nin oo ilmaadeeroo meel istaagtay waxba kama gooyaan adduunka iyo Soomaali. Laakiin ninka miisaanka u yeeli kara waa Digil iyo Mirifle. Ninka wata magaciisi waa Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen dhulkaa la wareegay. Maanta xaaladda ugu adag siyaasadeed inta uu kursiga saarnaa, maalintii Robow lasoo qabtayna bambiirada la gubaayey meesha lagu doortay 19-ka, jahwareerka maanta uu ku jiro Lafta Gareen markaas xataa ma gelin. Believe me, rumayso aniga, trust me, aamin, anaa runta kuu sheegahay. Maantay Lafta Gareen sida xaajada ay ugu adag tahay dhanka uu dhigaayo siyaasadda intuu ku jiray oo madaxweynaha dowladda Maryland ah uu ahaa sooma marin. Laba mid baa lagu yidhi: doorasho hadda inaa aadid now iyo in ma arkayse macnihii Soomaali weyn aad ku dhan noqotid. Tee kuu fudud? Xasan jilbaha dhulka in loo dhigaa la rabaa. Intana taliya shubaa fadhiya. Taliya shubkii ciidamadii Raxweyn daraad Shabeellada Dhexe ku laayay na wuu joogaa. Go'aan qaado. Wuxuu yidhi janis yar isiiya. Fiiri, kuwa la socda maanta way figsan yihiin Lafta Gareen, body languagekooda fiiri. War saxaafadeed inay soo daayeen aan u malayaa, way naxsan yihiin. Arrinta igu imow, Lafta Gareen nin iga og warkiisii ma jiro, inta kale waa beenay kuu sheegeen. Nin Lafta Gareen akhbaartiisii ani iga og iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yar yahay. Aadan Madoob uu telefoon qabadsiiye dhac Lafta Gareen. Aadanow, tanaa taagan, maxaan sameeyaa? Aadanow, maxaan sameeyaa? Xisaabta waa hadha hadha. Aadan Madoobe waa taqaanaa, guddoomiyaha baarlamanka. Dastuuri, dastuuri sidaan miya ahaa? Aniga taladaydu waxaa weeye doorasho inaa aadid waayuu yidhi, inaadan Xasan iyo meelaha ku meeraysan. Doorasho aad, ani talada ugu fiicanaa ku siinayo taas waayuu yidhi Aadan Madoobe. Ma ogtahay Aadan Madoobe nafsadiisa ha xumaado, laakiin Lafta Gareen hadduu meesha ka baxaa, Lafta Gareen nin xaniyala waay. Marka runta aan u hadalno, Aadanna ma joogaayo. Lafta Gareen iyo Aadan way is ilaaliyaan. Haddii Aadan lagu soo duulo ay kululaato, Lafta Gareen wuu difaacayaa. 77-dii miisaan uu leeyahay, statekiiyuu fadhiyaa. Haddii Lafta Gareen ay ku xumaatana, Aadan isagana wuu kaalmaynayaa. Haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, cidda la geyn doona ma isagaa og? Aadan Madoobe. Hadda fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Aadan Lafta Gareen weligiisaa Aadan Madoobe uma wicin, ma og tahay? Aadanow, saanaa la ileeyahay, laba midaa la ileeyahay, maxaan sameeyaa? Guddoomiyihii baarlamankaa tahay miya ahaa? Doorasho gal hadda ama waxaa la ileeyahay saaxiib baasha, ma arkayse macnihii Lafta Xasan Sheekh Maxamuud jilbaa in dhulka loo dhigo. Marka Aadan Madoobe waxbuu og yahay, ilan meeshan taliya shubaa ku jira. Taliya shubna adeeru u yahay Lafta Gareen, taliyihii asluubtana wuu yahay. Gabadhii ma arkayse uu dhalayna waxa weeye Lafta Gareen macnihii way u dhaxdaa. Wiilkiisina waa ninkii madaxtooyada u joogay, hareeraha laga taagay. Xasan Sheekh Maxamuud meel ciriiriyuu ka soo maray, moogtahay? Lafta Gareen meel dhib badan oo ka soo galay. Haddii xaaska lagaa soo maro way dhib badan tahay. Hitler waa tan uu leeyahay adduunka oo dhan ay weerara.
Ninka meel walba qabsaday iyo xaaskaygii oo macnihii igu xumaata, xaaskayga oo igu xumaataa ii daran. Adduunka oo dhan ay weeraro waa iska celin karaa, laakiin xaaskaygii markay igu xumaato way dhib badan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Hitlerow weligaa ma naxdaa la yidhi. Ha, laba jeeraa naxayuu yidhi. Labada jeer waa goorme? Maalintii macallinkaygii iskuulka uu igu yidhi labo laba ku dar waa imisa, imtixaan, magaca imtixaanka naxdiinuu leeyahy, saasuu yidhi. Iyadoo afar ay tahay la sheegi karo, laakiin imtixaanaa leedahay waa maxay laba laba ku dar? Maalintaas waa naxayuu yidhi. Waxaan kaleetoo naxayuu yidhi maalintii islaantayda ila dagaashay, waa colka ugu daran uu yidhi Hitler. Marka sidaasi awgeed macnihii Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi macnihii jilba u dhuldhigista ha dambayse, horta doorashada aad, taasaan kugula talinaya. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi waayahay isug Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuudaan telefoon u diraya. Xasanoo telefoon ku dhuftay. Aadan Madoobaa telefoon u diraya Xasan. Aadan ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii doorasho inuu galuu rabaa Lafta Gareen. Xasan muxuu ku jawaabay? Doorasho mau geli rabaa? Haa. Isagu yidhi Aadan Madoobow adiguna xafiisyadiisuu la soo hadlay, xafiiskiisuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi war saxaafadeed soo diyaariya, ha la baahiyo oo lagu marin habaabinaayo shirka James Swan iyo Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay soo abaabuleen, oo ma arkaysa hadda Lafta Gareen laba mid soo gal la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo inta aan live ku jira haddaan la soo gelin, waxaad Villa Soomaaliya aad ka sugaysaan war saxaafadeed lagu marin habaabinaayo shirkii maantay Lafta Gareen iyo adduunyada ay wada galeen. Marka Lafta Gareen shakar baa haysata hadda. Mayga wuxuu dhahaa shakar shanashiid gali shakar shalay keeke ee shakar keeke shalay ee shakar shakar shakar. Xasan Huburow heestiisaa noo joogta. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Cabdicasiis Lafta Gareen laba mid baa laga sugayaa, waana la saaran yahaa odayga. Way u fiirsadeen ileen ninkan macnihii muluq maaluqa ku jira all the time, ma arkayse macnihii isbaasabaasaynaya oo macnihii intuu dadka u aamuso meeshaana ka kalluumaysanaya, ilan teeramka macnihii shirkii hore ay wax ka barteen. Aadan fahmaysaa? Intana inuu wax ka qaato, xaggana uu kula jiro sidii goroyoy goronyoy. Ciyaarta hadday fiicnaatana lugaa iigu jirta, tan labaad waa ku darsan, hadday xumaatana lugta iigu jirtaan kala baxaya, mid baa bannaanka ii taal. Way arkeen already. Marka Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, ma arkayse macnihii beesha caalamkay ku dhifteen, waxay ku dheheen ninkan dhan u rida gogashaan intaanay furmin. Ilan Xasanna muxuu rabay? Xasanna wuxuu rabay Lafta Gareen, ilan Guudlaawe iyo Qoorqoor waa iska Hawiye, inuu Lafta Gareen ka horgeeyo Daarood, yacni Digil iyo Mirifleh inuu ka horgeeyo Daarood. Dee haddaan fasirno bahasha isku qasanto oo ma arkaysa macnihii lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodo, uu yidhaahdo saddex maamul goboleedaan haystaa, adinkana laba, sheekadii Farmaajo oo kale. Deni Axmed Madoobe isku dhan bay ahaayeen Soomaan, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawaa difaacaya ninka la yidhaahdo Farmaajo mar walba. Marka Deni Axmed Madoobe waa lagu guulaysanaya. Sidaasuu marka Xasan doonaya hala difaaco. Ninka la raba in dadka lagu garaacana waa Lafta Gareen ee Qoorqoor iyo Guudlaawo keligood Lafta Gareen oo ka maqan, Raxweyn oo ka maqan, macno ma samaynayo. Waa kan uu leeyahay wiilkan Gaal Jecel ee siyaasiga ah uu hadda ka hor yidhi haddii Lafta Gareen uu ka dhaqaaqa meeshaan, Guudlaawo iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo Hiraab bay noqonayaan, hataa Hawiye ma dhigi karno markaas, saasuu yidhi. Waxaasna ma shaqaynayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa isagu 135-tii odayuu rabaa, sidaan xalay kuu sheegay. 135-ta odayna wuxuu rabaa inuu ku socodsiiyo, ma arkaysa Lafta Gareen inuu ku socodsiiyuu rabaa. Macnaheedu waxaa weeye xildhibaanada 77-da aad soo qoranaysid, Lafta Gareenow anaa soo qoranayo waay, ogolow aan ku toogto.